Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kasoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa afur dhammaystiran, maasha Allah tabaarakallah. Burkaasaa ujeedaan, sidoo kale cabitaankan caafimaadka badan leh, sidoo kale bajiyahan quruxda badan, maasha Allah, bajiyo digaag iyo jiis dhexda laga geliyay, aad iyo aad u macaad u fudud iyo bur qurux badan dahabi ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, dhiirgelin ayay tahay, siina share garee, waad mahadsantihiin.
طعم الدنيا اتغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول.
Meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur, burkaas oo ah 1 kiilo. 1 kiilo oo donut ayaan sameyn rabnaa. Marka insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabteyda. Waxaa waaye burka isticmaalaya mar walba kan waa aniga. Marka waa kaasaa kusoo shubay kulli. Waxaan kusoo darayaa leebito. Leebitada waa ujeedaan qiyaasteeda, intaas waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waxyaro cusba. Cusbada waxyaraan ku daraynaa, kuma badinayno. Waa kaasaa, intaas waa qiyaasteeda. Intaa kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda isla qaadadii aan ku cabireynaa. Qaadada oo adiga 4 qaado camal ah ayaan kusoo shubayaa. Waa kaasa, maasha Allah. Inay zaa-id sokorta ku noqoto ma fiicno. Adiga qiyaasta waa 5 qaado xataa waa ku dari kartaa, okay waaye. Marka asxaabteeda, baking powder oo yar aan ku darayaa. Waxaana ugu darayaa waxaa waaye wuu jilcinaya, ma garate, si khatar uu ka dhigayaa. Wax yar ha ku badinin yaa, intaas le aragtida le tus. Marka intaa markaa kusoo dartid, waxaad kusoo darsanaysaa, waa isku qasaysaa koodii hore, waa isdhexgelinaysaa intaan qalalan. Kabacdi ayaa ukunta kusoo daraynaa. Ukunta waa laba xabo asxaabta, haddaa rabtid shan xabo waa ka dhigi kartaa, balse qiyaastay ku xiran tahay, ma garat. So intaas ayaan rabaa inaan isku qaso. Kabacdi caano ayaan kusoo dari doonaa asxaabteeda. Caanaha ku qasaysidne waa inay ahaadaan caano khandac ah. Asxaabta sharafta badan, waa iga yar adkaatay. Marka biyo khandac ayaan haddana ku qasooyaa. Koobka kafeyga ayaan kusoo cabiray. Koodii hore koobka wuxuu ahaa shaaxa lagu caboweyn, koobka kafeyga waa haddana oo buuxo biyo. Intaas bis ayaan rabaa inaan iskugu shiido. Mashiintaan isticmaalaya maanta, gacanta ma isticmaalayay. So waka, maasha Allah, mashiinta yaraan iska isticmaalaya. Haddii ay ku yaalin, gacantaada ayaa maxayda ku xasheysaa. So waka, maasha Allah, asxaabteeda, xoogaa loo isticmaalaya, ma garate, waa dareemi kartiin pressureka burka saaran. Soo asxaabteeda, markaa si fiican ugu qastid waa ka joojinaysaa. Inta badan gacanta isticmaalaa, balse maanta mashiintaan iga qabatay. Soo waka asxaabey, maasha Allah, isku qasay. Wax yaroo butter aan soo qaatay, aan soo dhalaaliyey, butter ama subag, subaga caadiga oo Blue Bandka waaye midkan, margarine. So intaas ayaan haddana isku qasayaa, saas ogaada. Asxaabta, saa ujeediinba waan khasnay, maasha Allah. Hadda saliid yaraa marinayaa, waa isku keenaya asaga dhan. Saliid ma aha, waa subagii le ujeedeen, jiileec saa-id waa, maasha Allah, soft uu ii noqday. Waxaa waaye waa isku celcelinaya, maasha Allah. Hadda saa ujeediin, bacdiyaan soo qaatay, korka dhanaan kaga daboolaya. Kabacdi shukumaan yar ayaan gab ku siinayaa, kabacdi weel culus ayaan kor sii saarayaa. Soo asxaabteeda, waxaan ka maqnaanayaa only 30 minutes, 30 daqiiqo kaliya ayaan ka maqnaanayaa, waan isku soo laaban doonaa. Saas ogaada. Shukumaan yaraa soo qaatay, waa kana. Waa isku soo laabanaynaa after 30 minutes, dhaqsuu qamiiraya, saas ogaada.
30 daqiiqo kadib waa kanaa burkii waa usoo laabtay, maasha Allah, waa wareey, saan buu noqday. Ka waran haddaan hal saac siin lahaa, uu daadan lahaa. Soo kaaliska arag asxaabta, isku celcelinaynaa, haddana waan diyaarinaynaa, waana ku kuuseynaa. Ila socda. Waxaan filayaa inay ila socotaan asxaabteeda. Hadda saa ujeedin, weelkaas aan soo qaatay kii foornada chickenka lagu gelinayo waaye. Waxaa waaye waxyaroo buraan kusoo daadiyey. Waxaan rabaa inaan burkaan ku sharxo, aan saarsaaro. So waa kukuuseynaa, waa isla sisimay saa ujeedeen. Hadda waa kukuusaya, kuuskuus oo khiyaas ah oo isla eg eg ayaan isku dayaya inaan ka dhigo. Anaa kusoo dhameeyey asagii dhan, maasha Allah, waa kana. Hadda waan iska dhigayaa, waxaan saarayaa shukumaan. Waxaan sugayaa daqiiqado, adiga 15 daqiiqo camal. Waa kan haddana waa fiirineynaa asxaabteeda suu noqday, wuu soo fufuuray saa ujeediinba, maasha Allah. Hadda waxaa waaye haddana waan qaadaynaa. Waxaa waaye haddana weelka kaasaa bacdaasaa rabaa inaan sasaaro yaa oon waxyar fifidiyo. Asxaabta, waxaa waaye intaa rabaa haddana inaan kusoo fidfidiyo. Geedkaasaa ku yar riixaya. Waxaa waaye waxaan ugu riixaya aariye dhan inay iga gasho ma rabi. Meel yaroo aariye kasoo fuurta daarka waan yaro bujinaa si ay hadhowdi markuu dubmaayo aariye aariye u yeelan, indho indho u yeelan. Waxaa rabaa inuu iisoo furfuuro. Marka saas ogaada asxaabteeda. Geedka yarka daaysan gacantaada unbaa ku riixaysaa and that's it. Qaybtii koowaad saas baan kusoo dhameeyey khiyaarteeda. Qaybtii labaad haddana waxaan rabaa inaan dubno. Dubista waxaa waa aad bay u fududahay, maasha Allah. Dabka waad u dhexdhexeyneysaa, dab zaaid u badan ha ku karinin, waayo dhaqsi intay karaan ee ceyriin dhexda ka noqon karaan. Marka dabka u gaabi, waan buufsiinayaa. Markaa dhameeyo ayaynu isku soo laaban doonaa walaalahayga. Waa kana asxaabta, hadda waan ka bibixinayaa. Waan soo dhameeyey asxaabay. Hadda waxaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubayaa waa khumbo. Khumbaha maasha Allah qurux buu kaaga dhigaya. Sidoo kale sokorta cad ayaad korka kaga daadin kartaa. Inta badan anaga sokor ma isticmaalno asxaabteeda, sokorta saa-idka u badan ma isticmaalno, waayo hooyadayaa sokor qabto. Marka dadka guriga dhan waa iska ilaaliyaan.
Ilaahay intii sokor qabta ha ka caafiyo. Marka asxaabteeda waxaa waaye wax yaraan ka isticmaalaa. Hadda qumbo ayaan korka uga soo daadiya asxaabteeda. Qumbaha caaraaf buu ka dhigayaa sidoo kale, maasha Allah, dhadhankan wuu sii qurxinaya, ma garat. Marka insha Allah saas ayaad isaga dhan u marinaysaa. Haddii aad rabtid malab ayaa korka kaga daadin kartaa, ka bacdi ayaad qumbaha marin kartaa, maasha Allah, isku mid waaye. Balse aniga straight waxaan marinayaa qumbaha, wax kale dhexdana kama gelinaaye mana marinaaye, maasha Allah. Marka intaas ayay nooga egtahay asxaabta. Waan soo mariyay isagii dhan, waxaan u malaynaya inaa ujeedaan meeshaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaahe qurux kaale iska arag, indhaha soo jiidanaya, maasha Allah. Marka insha Allah
Soo tijaabiya idin leeyahay. Waxaa waaye afur ayuu ku haboon yahay, aad iyo aadna uu u macyahay, aadna u qurxinayaa meesha ku diyaarisaba, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aadna u jilcan yahay, kor iyo hoosna waa ujeedaan, lihiida macalin idin ah. Waxaa ku dhahay dhadhankiisa waa 100, aaday u fiican yahay. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto oo galabtaba ha loo sameysto afur ahaan. Insha Allah asxaabteeda, next video daawada, wuu idin anfici doonaa asagane. Videogana xaqiisa siiya like-ta, waa dhiirigelinteenu. Insha Allah noogu dadaala like-ta.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, maanta waxaan wadaa afur aad iyo aad u qurux badan, aadna u mac, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay, sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
طعم الدنيا تغير
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.
Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Ka bacdi waxaa waaye waxaa kusoo darsaday basal ay intii taalo. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa barbarooni iyo karooto iyo toon. Saddex shay aa meesha igu diyaarsan oo khudaar ah. Kani waxaa waaye toon, sidoo kale midkan kale waa karooto, kan geeskana waa barbarooni. Intaana rabaa koodii hore inaan isku shiilo ilaa ay ka karto. Kabacdi waxyaabihii kale gadaal idinka tusi doonaa, la socda. Waxaan ku dhahay haddaad baratid alaabtan mandaazi iyo afaarahaas, waxaan ku dhahay uma xiisaysid walaahi. Dhadhanka waa 100, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sambuus xataa waa hilmaame, aad iyo aad u macya, aad u nafaqo badan yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay, yaa idinka hor dhicin, waad arki doontaa waxaan ka sameeyey. Kaasaan kusoo daray waa alaabtan sida maraq digaaga camal waaye dhadhankooda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan, waana idin tusayaa. Mix spices waa midkaasaan kusoo darsaday. Sidoo kale kan waa chicken masala carfiska, sidoo kale chicken aan kusoo dari rabaa, marka saas darteed aan ugu daray. Intaan ayaa isku shiilaysaa, markay isdhex gasho ayaa waxyaabihii kale gadaal ugu soo diyaarsanaysaa asxaabteeda. Hadda waxaan kusoo daray waa digaag, digaaga caadiga oo shiidan ayaan dabka intaa saaray. Markuu gursada cusbo yar iyo wax yar maraq digaag ku daray, saasuu kusoo baxay. Digaag waayaa oo shiidan, hilibka sambuuska laga sameeya camal waaye, oo dabka intaa saarta, cusbo yar iyo maraq digaag ku dartay. Kabacdi markay soo qalalaan ayaa inta kusoo daraysaa. Hilibka sambuuska xataa waa ku sameyn kartaa, okay, digaag bis ma ahan. Kabacdi intaan ayaan isdhex gelinaya, isku qaleynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay qaleel noqoto oo qurux noqoto waa kasoo dejinaya. Asxaabteeda waa kasoo dejiyey, waa tana alaabtii way yara qabowday. Intaa kusoo shubaya, waxaa rabaa meesha waxaa kusoo shubaya inaad si fiican u dhuuxdaan, u dhegeysataan. Kani waa hilibkii khudaartii aan isku soo shiilay, hilibka digaaga ahaa. Sidoo kale geeskaas waxaa ka cadaa ujeedaan waa cheese, kan geeskana waa baradho. Baradhadaasaa ujeedaan aadin tusi doono. Waxaan sameeyey dabka ayaan saaray, markay karkartay ay jilacday ayaan kasoo dejiyey. Waatana afar xabo baradhay ahayd. Markay kartay aan soo kasoo dejiyey, waan soo yani waa xoqay, waa garanaysaan, waa xoqay ama gacantaada ku jijibinaysaa.
Kabacdi sidaan bay kusoo baxaysaa. Kabacdi kan waxaa waa cheese, hal xabo cheese dhanaa soo xoqay, intaa kusoo gadinaya asaga dhan. Cheeseka waxaan ku dhahay dhadhanka maasha Allah wuu ka dhigayaa. Sidoo kale saa horen kuu sheeg, nafaqada ayay waxyar u yara eg tahay, laakiin way ka duwan tahay. Kani waa kabsar caleyn. Kabsar caleentana dhadhankay u maceyneysaa. Carfis hadda kuma soo darayno, wixii dhan horaan ugu darnay. Marka waa kaasaa, cusbana kuma daray, sababtoo ah digaagana cusbaan ku daray, khudaarta yareydne waxyaroo cusbaan ku daray. Marka asxaabteyda, intaan ayaa isku shilay. Baradhadana biyaha le dabka saar, cusbaha kula darin. Kabacdi cheeskan asagaa cusbo yar le dhanaan eh. Intaas ayaan isku jijibinayaa, isku yacni qasayaa. Gacmahaago nadiif la galaan ku dhahay, qas maasha Allah. Markay ay yara isdhexgasho, kani bread crumbs aa la dhahaa. Bread crumbs rooti shiidan waaye, supermarketka ayaa laga helaa asoo diyaarsan. Asoo anoo sameynayno hadda ka horaan soo geliyey, laakiin asoo diyaarsana inta badan fiican, soo gado asoo diyaarsan. Kabacdi waa kaa, markay isdhex gasho geeskaas iska dhigaysaa. Alaab yaro waxaan u diyaarinaya hadhowdii aan korka ka saari doono. Kani waxaa waaye ukun, laba xabo ukuna baaquliga kusoo jabiyey. Kabacdi caanahan low fatka ayaa iska isticmaalayaa. Caano booro way i yaalaan, laakiin qasowga ka weheshanayaa. Kabacdi caanahana iskaga qasanaya. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinaysaa. Wax cusba ha ku darin, okay, ha ku darin totally. Markay isdhex galaan baaquliga kasoo bedelaya. Kabacdi asxaabteeda, bread crumbskii ama rootigii shiidnaa ayaan inta kusoo daadinayaa. Waa kasaa, waxaan ku sameynaya waad arki doontaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, qiyaastaasaa rabaa. Sidoo kale geeska waxaan ku hayo waxaa waaye alaabihii saan uu egyahay geedkan, okay, bread crumbs ku qoran. Ukuntii caanihii waa geeska waxaan iyo baradhadii aan soo hagaajinay. Alaabtana ujeedaan, gacmahaaga caagaas yarka ujeedaan, saliida igu jirto, kaasaan u sikinayo, gacmaha marsanaya. Kabacdi waxaa waaye alaabtana ku kuusaya. Waa kana alaabtana, saliida gacanta marsanaysaa mar walbo si ay kugu dhegdhegin. Kabacdi waa soo qabanaysaa alaabta, waxaan ku dhahay waa ka shaqeynaysaa. Asxaabey, saa horen kugu sheegayba, alaabtan nooc kale soo geliyey, tan ma soo geliyey, nafaqana waan soo geliyey, laakiin alaabtan Ramadaankan unbaan soo tijaabinay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wayna qurux badanta, wayna macdahay. Kasoo tuuraan ku leeyahay dhanka bajiyaha alaabtan ku bedelo, healthy and easy waay. Okay, hadda saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabtii sidaan ayaan u sameynayaa. Shapekan ayaan ka dhigay dhuudhuub oo balbalaaran waxyar, yaa xoogna ha u balaarin, khafiif ma fiicno inuu noqdo, yaa maasha Allah. Saas markaa ka dhigtid, ukuntiyaa kusoo dhex ridaysaa, saasa ugu khasaysaa, intana waa ku dhex ridaysaa. Alaabtii rootiga ahayd, rootiga shiidneed, intay kaa caawinaysaa, korka uga dadaadinaysaa, saasaa ku yeelaysaa aan ku dhahay. Maasha Allah, hadhowdi wuxuu kusoo baxaya wax yaroo dahabi ah, dhadhan mac, maasha Allah. Marka asaas uga dhex saartidna, saxan qalalan ayaa meesha ii yaalo ayaan dhex gelinaya, dhex saaraya, sorry. Hadda waa kaasaa, isla shape-kii hore ayaan ka dhigayaa, waa isla simaya, isku daya inaan isla simo yaa. Kabacdi ukuntii iyo caanihii ayaa ku dhex ridaysaa. Markaa ku dhex rididna tartiibtaada oo xoog u isticmaal. Meesha waxaan kule dulqaad badan ay u baahan tahay. Haddaa xoog u qabatid xataa dhexdu ka kala go-aya. Marka waa inaad tartiibtaada howsha u qabsatid, yaa. Waqti dheer, waqti dheer, subaxii markaa afurka bilaabaysa 6 saaca ahaato alaabtaa maalinkaa sameynaysid. Okay, waa kaasaa, bread crumbski aa ku ridaysaa, saxanaa sii saaraysaa. Maasha Allah, waxay ka caawinaysaa bread crumbska hadhowda inuu guduud kusoo baxo qurux badan. Markaa saas le waaye. Okay, bur xataa walaahi haddaa dhex saartid ma qurxanaanayo. Waxaa ku fiican un inaa aad alaabtan soo iibsatid, waana raqiis, $1 camal waaye. Hadda waxaan ku dhahay, maasha Allah, supermarketka Xayaat waa laga helayaa alaabtaas, ama Nairobi haddaa joogto supermarketka Galmart. Okay, waa kaasahay, waa idin tilmaame. Waa kaa xabadaasa ugu dambeysa, inta kale waa iska soo dhameysanaya asxaabteeda, saas u ogaada. Waa soo dhameeyey asxaabta quruxda badan. Dabka waxaan soo saartay birtaas aan ku dubi doono. Saliid baan kusoo gadiyey, saliid qiyaas ku filan baa rabnaa inaan kusoo shubno. Bacdeen waa dubeynaa. Dubista aad bay u sahlan tahay. Alaabta marka aad saxanka ku diyaarisid, horey ha ka dubin, si adiga 30 daqiiqa camal. Dadka qaar firiijkay geliyaan, laakiin ani banaanka ii taalaa. 30 daqiiqa banaanka dhigay si ay isku dhex gasho, u adkaato, yara adkaatay hadda saan. Kabacdi saliiddaa kusoo dhex ridaysaa.
Waxaan saas idin dhahay waxaa waaye, hore haddaa uga soo dhadhaxarid saliidda inuu yaro jilcan yahay camal aa dareemay, laakiin markuu 30 daqiiqo camal banaanka yaalo ama fridge ku jiro way adkaanaysaa. Alaabtii rootigii shiidnaa iyo wixii dhexda ka galaa dhab bay isku dhahayaan. Maasha Allah ay noqonaysaa markaa dubtidna. Ya wow wow, lagama sheekey karo asxaabteeda. Soo tijaabiya, aadan kaga hordhicin. Waa afur yaroo simple ah oon idinkugu talgalay dhammaantiina. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan isku dayayaa inaan soo geliyo cuntooyin kala duwan, maadaama aan soo geliyey sambuus, mandaazi, waxyaabahaas waa ku daashiin magarad, channelkana wuu ka buuxaa. Marka asxaabteeda intii ugu cusub, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ayaan kusoo dhaweynayaa. Inta hore iila joogtayna dee waxaa idin leeyahay like-ta naga soo dhisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana free. Insha Allah anigana waxaan isku dayayaa inaan soo geliyo wixii cusub, okay, wixii cusub caalamkaa jecel. Insha Allah waan isku dayayaa. Tiisha meesha i yaala iyo saxan korkan kasoo saarayaa insha Allah. Saliid badan maba lahaanayo, waa arki doontaan asxaabteeda. Marka waa kaasaan ku dhahay, golden brown ayuu kusoo baxay, sidaa quruxda badan dahabiga ah. Korka markaa ka taabatidna qarmash waay, maasha Allah, waa sidaa jecleen. Marka insha Allah soo tijaabiyadan le gabdhahayga quruxda badan, gabdhaha afurka karinayo. Waxaa idin leeyahay hore u socda, shaqaysta, sidoo kale cibaadaysta. Ilaah naga wada aqbalo Ramadaanta, waa bil kheyr badan, waa bil kheyr leh. Marka insha Allah isku daya inaad cunto bis ka fikirin, cibaadadana badsataan. Waa ka asxaabe, hadda waxaa waa kasoo dhamaaday qeybtaas iyo alaabtii. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo cabitaan yar oo healthy ah, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad badan leh, ku qaboojinayo. Waxaan ka sameeyey liintaas aan soo jarjaray, liin bambeelo waaye, orange waaye, okay. Diirkeeda korena waa soo xoqay, hal xabaan diirkeeda kore soo xoqay waaye tan. Waxaan rabaa inaan ku shiido cabitaankeyga. Waa taasaa liintana saddex xabaan soo jarjaray, waa actually laba xaba xataa ma ahan. Waxaan rabaa inaan cabitaan badan ka sameeyo. Sidoo kale waxaa meesha ku hayaa liintaana isticmaala asxaabta qaaliga, maaha liintii brownka ahayd, sorry, liinta cagaarta ahayd maaha, tan waaye. Diirkeedana waan soo xoqay. Sidoo kale yogurt ayaa inta ku hayaa. Yogurtkan waxaa waaye maasha Allah, isagana dhadhankiisa waa heer sare. Mashiintii inta soo dhigtay, liintii aan gab kusoo siinaya. Waxaan ku dhahay cabitaankan wuu ku qaboojinaya, sidoo kale energy badan uu ku siinaya, fitamiinaad uu leeyahay. Ee soo tijaabiya gabdhahayga, familka siiba uga faa'iideeya. Aad iyo aad buu u macyahay, dhadhankiisa waa 100. Marka waxaan ku leeyahay gabarey, uga faa'iiday familkaaga. Yogurtka halkaa xabaa ku shubeysaa, kabacdi biyo badanaa ku shubeysaa, wuu kuu badanayaa. Sidoo kale maasha Allah sokoraan kusoo daray asxaabta, qof kasta choiceka asagaa iskale, sokorta waa ku badsan kartaa, waa ku yareyn kartaa, okay. Anigoo kusoo badsaday, waxaan rabaa inaan biyo badan kusoo daro. Yaa sokorta ma dareemi doontaan insha Allah, wayna soo shiidinaa. Waa kana asxaabta quruxda badan, markaan soo shiidayna ambaak waa soo laabtay, kaaliska arag, xumbo xumbo, wow. Waxaan soo qaatay alaabteydii, alaabtii aan dubnayna waa tanaa, baradha cheese maan dhahanaye, magac u bixiya adinka. Waxyaroo tomatoes ayaan dhexda usoo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaas waa u saaran kartaa saa jeceshahay. Soo tijaabiyada leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku dhahay dhadhankeeda anaa idinka hubo, waa heer sare, waa 100, dhadhan aad iyo aad u mac, aad u fudud. Dhexda way ka kartay, meel kasta way ka kartay, jile carafaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo actually, aaday u macdahay. Insha Allah soo tijaabiya. Videogana waxaa idin leeyahay dee ha yareysanina, waqti badan baa geliyey, waqti badan baa iga galay. Insha Allah isku day inaad like igu dhiirigelisaan. Anigana waxaa idin dhahay waxaad taqaaneen wax kasii badan ayaan soo wadaa insha Allah. Waan dee waxaa waaye waxaan idin leeyahay faa'iidaysta, anigana waxaa waaye dhiirigeliya. Waa kaasa alaabtiina maasha Allah, sidaa quruxda badan dahabiga ah garmashka ayay kusoo baxday. Cabitaanka yaraan usoo diyaariyeyna waxaan ku dhahay maasha Allah, waad ujeedaan geeskaas cabitaan yar oo qabow badan oo aad iyo aad u macwaaye. Soo tijaabiya videoga haddaa aad intaan ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Yaa aan isku soo duceyno asxaabteeda insha Allah. Ramadaankana Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteena insha Allah. Farxad ku sooma iyo caafimaad. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa inuu idinka dhigo dadkii laga aqbalay. Intaan video on video isku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان.